Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadaayoo kale idinka yimaada stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu la kulmay dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekhna waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada London ee caasimada waddanka Ingiriiska. Guddiga dastuurka shir uga soconaya magaalada Garawane waa lasoo gebagabeeyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ah ee Jubbaland waxa uu dhaliil u jeediyey hadal uu hore u sheegay wasiirka amniga ah ee Jubbaland, kaasi oo la xiriiray in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay dhanka amniga. Madaxweynaha Somaliland, xubnaha xukuumadda iyo sidoo kale madaxda asxaabtana waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo si rasmi ah loogu shaacinayay dhismaha dekad cusub ee magaalada Berbera. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada London ee caasimada waddanka Ingiriiska, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Daacad oo Somali Cable magaalada London uga soo warama.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo kuwa ka kala yimid guud ahaan degmooyinka iyo gobollada dalkan Britain ayaa waxay kaga hortageen gegigada diyaaradaha Heathrow Airport ee magaalada London madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey sababaha uu ku soo gaaray dalkan Ingiriiska.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Daad aad iyo aad ay umahadsan tahay. Galabtaan imiday magaalada London, waxaanan ku imiday martiqaad jaamacado ay ii sameeyeen oo aan dabcan lecture ka jeedin doono jaamacadda Oxford iyo jaamacadda Westminster Abbey iyo Chatham House. Intaasaan u imiday iyo dabcan dad kale ballamo kalena meesha un kulahayno inaan isku aragno. Marka amuurahaasaan u imiday, waana joogi doonaa usbuucan insha Allah. War xisbiga muddo dheer uu soo socday, dee dalkana go-aana la gaaray, xisbiya hala sameeyaa la yiri oo siyaasadda Soomaaliya ha la xisbiyeeyo oo si tartiib tartiib ah ha looga guuro tii hore oo muxuu ahay qabiilka ahayday. Dabcan hal mar hal subax lagama wada guuri karo, laakiin institutionska xisbiyada in lasoo dhiso. Marka xisbiye badan, dhowr iyo 20 xisbiya annaga naga horreysay dalka ka jirtay. Annaguna haddaan muxuu ahay xisbigii registration processkiisii wadnaa, documentationkiisii, dastuurkiisii, barnaamijkiisii, ansixintii, maxaan ku dhaha, asaasayaashiisii, wixii iyo ku dhawaaqidii. Welina xisbiga dhismihiisa waa socdaa. 6da bilood oo soo socoto waxaan ka shaqeyn doonaa xisbigu siduu xisbi qaran u noqon lahaa oo dalkao dhan ka jira oo dadka Soomaaliyeed ay fahamsan yihiin waxa uu taagan yahay. Wal horta xisbiyadu aniga waxaan u arkaa inay arrin aad iyo aad u fiican oo horumar ah oo la gaaray inay tahay. Xisbi kasta asaa laga rabaa inuu ajandihiisa siyaasadeed la yimaado, asaa laga rabaa inuu dadka Soomaaliyeed u sheego waxa uu rabo dalka Soomaaliya inuu qabto. Marka dee xisbiyadu isku wada mid maaha, xisbi walba isaga. Annagu keena xisbiga maalin aan ku dhawaaqnay UPD waxa waaye xisbi u taagan mabaadi cadcad oo ku cad dastuurkiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed, dalka Soomaaliya dal dimuqraadi inuu noqdo, nabadda iyo cadaaladda iyo horumarku ay muxuu ahay mar walba ahaadaan muhiimadaha hortabinta leh ee dadka Soomaaliyeed ay hiigsanayaan. Waxaasoo dhanna waxaan rabnaa inaan kala shaqeyno dadka Soomaaliyeed oo aan u bandhigno. Xisbiga waxaan rabnaa inuu noqdo xisbi model ah oo dadka Soomaaliyeed xisbiga dhexdiisa dimuqraadiyad ay ka jirto, dadka Soomaaliyeedna ay ka arki karaan siyaasadda xisbiga ee dalka iyo dowladnimada waxa uu ka qabaahay muuqaalkeeda ay ka arki karaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka halkan isugu yimid mahadsantihiin, dadkaasoo kasoo qayb galay soo dhaweyntii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo maantana soo booqday. Kolley waxaan u malaynayaa Soomaali naga dhiga badan la wada socdaan in maanta madaxweynuhu uu imaanayay, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo u imaaday meeshan in uu ka qayb galo shirar kala duwan oo dalka UK casuumad ay u fidiyeen.
Ku hadlaayo magaca guddiga soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay waa mahadsan yihiin dadka kasoo qayb galay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynay madaxweynihii hore Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Caawa waxaan isugu imaanay soo dhaweyntii madaxweynaheenii hore, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo guddigii in kamida nahay. Ma wada dhamin, waqtigu noo saamixi waayey, shaqo awgeed lagu kala maqan yahay.
Maxamed Daacad, wararka Somali Cable TV, London.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu dalka Sacuudiga kula kulmay dhaxal sugaha waddankaasi, siday warbixinta warkaasi noogu diyaarisay wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Sacuudiga ayaa la kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay inay ka wada hadleen danaha labada dale ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Kulanka oo ka dhacay qasriga boqortooyada laga maamulo ee dalka Sacuudiga. Ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu ka mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey wafdiga uu hogaaminayay iyo isgarab istaaga Sacuudiga ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis ayaa dhankiisa bogaadiyey horumarka ay Soomaaliya ka gaartay maamul wanaaga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Waxa uuna ballan qaaday in Sacuudiga ay sii wadayaan taageerida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, sida lagu yiri isla qoraal ka soo baxay boqortooyada Sacuudiga. Maalintii shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu qasriga boqortooyada Sacuudiga kula kulmay boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudiga, iskaashiga dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland, xubnaha xukuumadda iyo sidoo kale madax ka socotay asxaabta siyaasadda ayaa maanta si wadajira uga qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayay dhismaha dekada cusub ee magaalada Berbera. Wariyahayaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Shirkadaha Al-Shifa, DP World iyo xukuumadda Somaliland ayaa xili hore oo saakaasi rasmiga qalinka ugu duugay heshiiska cusub ee ballaarinta marsada weyne caalamiga ee dekada Berbera, oo xilligan gacanta ku haysa shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay magaalada Abu Dhabi ee cariga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkani waa barxadda weyne hore ee xarunta madaxtooyada Somaliland looga arrimiyo, oo saaka si weyn usoo buuxdhaafiyeen boqolaal dadweyne oo ay qayb ka ahayeen madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, hogaanka asxaabta siyaasadda, shirgudoonka labada gole qaran, wafuud ka socota dowladda Imaaraadka iyo shirkadaha DP World, Al-Shifa, salaadiin, ganacsato iyo sidoo kale qaybo ka mid ah haldoorka ilabeynta bulshada Somaliland, kuwaasoo dhammaantood halkan uga soo xadiray si ay qayb uga noqdaan munaasabadda qalinku duugidda isla heshiiskaasi. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Suldaan Axmed bin Sulaymaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda DP World, isagoona sharaxaad ka bixiyey maraaxilkii uu soo maray isla heshiiska ku aadan ballaarinta marsada Berbera. Waxaanuu tilmaamay in maalgashigan uu yahay midig ay ka dhexli doonaan guud ahaanba shacbiga Somaliland shaqa abuur, dhaqaalay iyo sidoo kale horumar kale, isagoona tilmaamay inay dhankooda ka faa'idi doonaan marka laga yimaado shacbiga Somaliland bulshada ku nool qaaradda Geeska Afrika.
Maritime transportation route. Today, we're going to sign the contract.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa dhankiisa halkaa hadal ka jeediyey, isagoona si weyn uga mahadceliyey kasoo qaybgalayaashii kasokow mas-uuliyiinta shirkadda DP World iyo madaxda ka socota dowladda Imaaraadka, isagoona taataabtay isla heshiiska ku aadan ballaarinta marsada Berbera.
Iyo dowladda Imaaraadka waxay noqonaysaa halka aynu ka duulayno Berbera aynu ka bilaabayno inaynu u noqono albaabka laga gelayo Afrikada aan dekadaha lahayn ee faraha badan. Boqolaal malyan oo Afrika aynu u shaqeynaa baynu wada doonayna. Shirkadda Berbera Port waxay ka kooban tahay saddex qaybood oo wadaagay oo isu tegay. Waa shirkad ganacsi. Shirkadda ganacsi waxaa isugu yimid maalgashiga oo United Arab Emirates oo DP World ah oo hadda wax maalgelinaysa, iyo dalkii lahaa Berbera Port ee Ilaahay ku abuuray oo dalka iyo fasilkiina, iyo Ethiopia oo ah customerkii ama ganacsade loo adeegayey ee badda u baahnaa. Saddexdaa dal baa isugu tegey, waxaanay sameeyey shirkad ganacsi oo ay wada leeyihiin si ay u wada shaqaystaan oo ay si nabada.
Dhammaantoodba horumar u sameeyaan dalalkooda. Waana Ilaahay mahadi, waana u mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta inay noqdaan dalkii iyo shirkadii ugu horreysay ee ku soo dhiirada ee maalkooda geliya Somaliland oo la ictiraafsanay.
Gunaanadkii waxaa halkaa madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uulka shirkadda DP World, Suldaan Axmed bin Sulaymaan, ay isku weydaarsadeen abaalmarno iyo sidoo kale hadiyado kale. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Ciidamada difaaca Puntland ee loo soo gaabiyo BSF ayaa waxa ay lacag gaaraysa 10,000 oo doolarka Maraykanka ay ku wareejisay isbitaalka degmada Qardho, kaasi oo haatan ay soconayso dibudhis lagu sameynayo. Wariyahayaga Maxamuud Nadiif Shire oo nooga soo warrama magaalada Qardho ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Munaasabadan kooban oo lagu qabtay gudaha cusbitaalka degmada Qardho ayna goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada, kan gobolka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, odayaasha dhaqanka, agaasimaha guud ee cusbitaalka Qardho Cusmaan Cabdi oo Muuse iyo saraakiil ka socotay ciidamada difaaca Puntland ee PSF ayaa salka ku haysay deeq lacageed oo dhan $10,000 oo ay ciidamadu ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan baahiyaha ka jira cusbitaalka. Korneel Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cilig oo ku hadlayay magaca ciidamada PSF waxa uu sheegay in markay arkeen baahiyaha ka jira cusbitaalka, sidoo kalena loo soo gudbiyey baahiyahaasi agaasimaha guud ee hay-adda PSF Asad Cismaan Cabdulaahi, ay go'aansadeen inay ka qayb qaataan. Sidoo kale Korneel Cabdiraxmaan waxa uu xusay in ciidamadu ay gacan ku difaacayaan dalka, gacanna ay kaga shaqaynayaan arrimaha bulshada. Sidoo kale agaasime Cusmaan Cabdi Aw Muuse ayaa dhankiisa lacagtaasi ka guddoomay.
Munaasabadan waxa weeye munaasabad lagu wareejinayo cisbitaalka lacag tabarucaada, waxaana wareejinaya nin muxsina, Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Ciidanka BSFtu waa ciidamada keliya oo wadankaas aan ilaalintiisa gudaha iyo dibadda ka shaqeynay. Tabarucaadka masiibooyinka dabiiciga ah iyo masiibooyinka dabiiciga labadaba waa ka shaqeeyaan, waxaasoo dhan bay qabtaan. Generaalkuna waa nin muxsina oo dhanka tabaruca aad iyo aada ugu fiican.
Lacagahaan ku bixinno ama iskuulaan ku bixinno ama isbitaallada ku bixinno ama meelo lamid ah lagu bixiye, ciidanka BS waxay bixiyaan contribution, waana wax ilaa heer officerka ciidanka u sarreeya ilaa askariga u hooseeya ay raalli isaga yihiin oo la go'aansaday, ayadoo u ah sadaqa ciidanka laftigiisa. Sidaas darteed maanta magaalada Qardho waxaanu lacag waxaan wadnaa $10,000 ah oo aanu ku bixinayno dhismaha cisbitaalka gobolka Karkaar ee degmada Qardho. Lacagtaas waxaan rabaa inaan wareejiyo, ku wareejiyo Cismaan Cabdi Aw Muuse, agaasimaha guud ee cisbitaalka.
Odayaasha dhaqanka degmada Qardho oo goobta ka hadlay waxay dhankooda agaasimaha hay-adda PSF iyo ciidankaba ku ammaaneen sida ay guud ahaan gobolada Puntland uga shaqeeyaan, gaar ahaan arrimaha bulshada.
Waxaan leeyahay ciddii bixisay lacagtan saaka halkan lagu hayo, jasaaka Allaahu khayr, Ilaahay ka jaaso siiyo. Waa waajib qofku inuu iskama abuuro, qofku macnu u abuuran yahay. Marka qofku inuu waxtar yahay oo baahida dalkiisa iyo deegaanka jidha la socdo, wixii uu awoodana wax ka qabto, waajib bay ku tahay.
Ugu mahad celinayaa ninkaa dhinacayga taagan, midigta iga taagan, Cismaan oo agaasimaha guud ee cusbitaalka, oo runtii wax jiilal soo socda ay ka sheekeyn doonaan qabtay oo aada u weyn. Meeshuu ka shaqeeyaan runtii waa meel halbowlaha si aynu la soconno.
Taas waxaan leeyahay haddii bere dhammaan aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa, hadalka badin maayo, dad badan baa leh. Waxaan uga mahadnaqayaa sadee intii bixisay, wax ku bixisay oo haddii la isagoo maanta aan marinayo inuu gebageba yahay.
Waxay la tahay adduunka haddii hadda abara dhaceen, hawl dhacday, nin walba magac buu helaa. Haddii wax dhacaan oo col dhaco, wax dhaco, dadku ma sinaado. Ruux baa magac yeesha, wuxuu qabto, wuxuu muujo ayuu reebaa. Nimankaasu magac ay leeyihiin dhinac loo aado waisla ognahay. Dadka say wax u qabteen Ilaahay innagaa ka warqabna, iyagana kor Allah ka yeelan leenahay.
Waxaan u mahadnaqayaa Asad Cismaan Cabdullaahi Maxamuud Cali Uurgub oo genaraal ah oo xilli lacagtu ma badna, laakiin xilligay kusoo beegataa baa macno u yeelaya. Haddaa baahan tahay oo geley lagu siiyo, in sixin iyo baruur lagu siiyaa moodaa.
Nin walba kama timaado shaqadan Cismaan lagu ammaanana. Hadda khayr Allah siiyo, iyaduna waa wanaag. Marka cid kastoo wanaagga waxaan leenahay khayr badan Allah siiyo, gaar ahaan ciddan jalsada ku isman oo ah generaalka Asad Cismaan Cabdullah ama agaasimaha iyo hay-adda, waxaan leenahay khayr badan Allah siiyo.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre iyo xildhibaan Cabdirasaaq Dhagahordhay oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda waxay maamulka cusbitaalka uu hormuudka u yahay agaasimo Cusmaan Cabdi oo Muuse ku bogaadiyeen dadaalada ay wadaan.
Maantana waxaa farxad noo ah inay cusbitaalka oo heer gabagabaa maraya, runtii meeshii oo ay ka dhinayd lacago cusbitaalka dhammaystirka ahaa, inay maantana soo gaarsiisay lacagtaas $10,000 ah. Waa uga mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Cusbitaalkana waxaanu leenahay insha Allah siduu qorshu ahaa iyadona bisha tan inuu dhammaadu ahaa, insha Allahu gabagabadeen maraynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirto.
Anu waxaan markaa leenahay maanta Cusmaan Cabdi oo Muuse waa shaksiga sanadka ee gobolka Karkaar ee soo saaray waxqabad aynan dareemi karin oo si ay ku soo baxdaan dareemeyn. In alla intii ka qayb qaadatay, dowladda Puntland ha ahaato, shaksiyaad badan oo muwaadiniina oo lacag ka qaatay ha ahaato, shaksigaas u dadaalay oo dhibta badan u soo maray oo idinka muuqato diifta haddar ka muuqata ha ahaato, dhammaan waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay sharaf iyo abaal ugu bedelo.
Aad iyo aad waxaan inoo rajeynaya waa gabagabadii isbitaalka inta inoo ka dhimana Ilahay idankiisa inay shaqadu inoo gabagabowdo, qalabkeenu helo, maalinta dambana furitaanka sidaan oo kale iyadoo qurux badan isugu soo noqono.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Soomaali Cable, Qardho.
Shirka dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo magaalada Garowe uga soconayay xubno ka mida guddiga dib u eegista dastuurka heer goboleed iyo sidoo kale heer federaal ayaa lasoo gebagabeeyey. Wariyahayaga Bashiir Maxamuud ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Garowe.
Shirkan oo muddadii uu socday lagu gorfaynayay shan cutub oo ka tirsan dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay guddiyada arrimaha dastuurka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka. Muddo 3 maalmood oo uu shirku ka socday Garowe kadib, waxaa lasoo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo warbaahinta u akhriyay xogayaha baarlamaanka Puntland.
Waxaa lagu ballamay in guddiyada dastuurka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka kula noqdaan baarlamaanadooda, loona diyaargaroobo sidii la tashiyada loo gaarsiin lahaa golayaashooda iyo shacabka ku dhaqan Soomaaliya oo dhan. Madasha guddiyada dastuurku waxay bogaadinayaan dadaalka badan ee ay sameeyeen guddiyada dastuurka ee heer federaal ee soo diyaariyey cutubyada koowaad, ee soo diyaariyey wax ka beddelka cutubyada koowaad ilaa shanaad ee dastuurka, iyadoo ay jirtay caqabado badan ee la xidhiira geedi socodka dib u eegista dastuurka. Xubnaha madashu waxay isku raaceen in la tashiyada shanta cutub loo bilaabo sida ugu dhaqsaha badan. Shirka saddexaad ee madasha guddiyada dastuurku wuxuu dhici doonaa horaanta bisha Febraayo 2019, iyadoo goobta ay ka tashan doonaan xubnaha madasha. Madashu waxay baaq u soo jeedinaysaa madaxda baarlamaanada iyo fulinta ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah inay taageero wax ku ool ah ka geystaan dib u eegista dastuurka, isla markaana laga fogaado wax walba oo caqabad ku noqon kara howlaha dib u eegista dastuurka. Waxayna madashu ugu baaqaysaa xukuumadda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah inay heshiis deg deg ah ka gaaraan qodobka 54aad ee la xidhiira awood qaybsiga, si looga hortago dib u dhac ku yimaada dhammaystirka cutubyada shanta ah.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka Soomaaliya Maxamed Daahir Afrax iyo gudoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka hadlay madasha ayaa waxay codsadeen in la fuliyo qodobadii kasoo baxay shirkani.
Meel lama gaarayo, ansaxna ma noqonayo dastuurku haddii aan taladiisa la gaadhsiin oo lala tala wadaagin ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Kulankani waa tallaabadii koowaad oo la tashigaas dhabta ah oo nuxurka dastuurka laga wada tashanayo ee hore loo qaaday weeye, oo laga bilaabay cidda xudunta oo ah hawshan iyada ah oo ah guddiyada dastuurka.
Haddaan kala maqannahay, waxa weeye taladiinna waa ajiibaynaa, wixii talaha soo jeedisaan adinkoona xataa na soo gaarin. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo guud ahaan inay qabto.
Waxaan ku dardaarmayaa, u soo jeedinayaa, insha Allahu tacaala, dastuurkaani ugu dambayn sanadka soo socdo 2019 dhammaadkiisa ka hor ayaa, insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu noo idmo, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixin doonaa oo ka gudbi doonaa.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo ugu dambeyntii ka hadlay madasha ayaa codsaday in sida ugu dhaqsaha badan looga wada hadlo qodobka ka hadlaya nooca federaali ay Soomaaliya qaadatay.
Qodobka 54aad ayaa wuxuu u baahan yahay in laga heshiiyo. Qodobka mooyaane waxa kaloo dhanna waaba durduro. Waxaan qabaa 10-ka cutuba kale inay ku filan yihiin labada guddi, inteena kalena ogeysiin iyo la socod mooyaane aynan wax badan oo hawli inoo ka harsanayn. Waa ku raacsannahay in laga heshiiyo, oo ku celcelinaynaa qodobka 54aad in laga heshiiyo. Wixii naga aadanna annagu waa yeelaynaa. Waxayna noqonaysaa markii koowaad oo Soomaali dib igleel u gasho oo ay dastuur ay ku midaysan tahay, isku fahamsan tahay, uu inoo samaysmo.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka oo Somali Cable Muqdisho uga soo warama.
Kulankan ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku yeesheen guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ahaa mid lasaga xog wareysanayay xaaladda amni ee dalka. Markii uu shirka soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta u waramay guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Xuseen Carab Ciise.
Shirkii aan la galaynay xog wareysiga iyo korjoogteynta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo maalintii labaad galay, maadaama laba shir baa isku dhex jiray. Mid wuxuu ahaa kii dastuuriga ahaa, waajibaadkaygii, midna wuxuu ahaa runtii shaqadii baarlamaanku noo diray ee ahayd xog saxa inaan raadino oo rasmiya xaaladda dalka ku sugan yahay amni, tayada ciidamadeenna iyo waxyaaba badan, su'aalo badan oo noocaasa. Runtii waqti badan kadib waxaa nooga soo baxay fikir cad oo runtii aanu idinla wadaagi doono mar dhow, insha Allah, markaanu annaka iyo guddiga arrimaha gudaha iyo amnigu isu tagno, oon marka golaha shacabka la wadaagi doono oo iyo golahaasoo shacabka matala. Isla markaana halkan imika waxaanu saarnay guddi kale oo hoosaad oo dabagal ku sameeya wasaaraddii taliska oo halkan laga magacaabay, kaasoo runtii dalka oo dhan kusoo wareegi doona xerooyinka, tirakoobka hubka iyo rasaasta, saanad saadka, meel kasta runtii dabagal ku samayn doona, insha Allah. Kaasina waa garab soconaya, laakiin imika tan information halkan nooga soo ifbaxay, annakoo la shaqaynayna guddiga kale ay saamayso, waxaanu soo saari doonaa, insha Allah, saan ballan qaadnay, report ama qoraal waafiya runtii.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Amar Dambe, ayaa soo dhoweeyey isla xisaabtanka, waxa uuna u mahadceliyey guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya.
Sidoo kale guddiga difaaca waxaan ka dhagaysanay fikirkooda oo ku aadan sidii loo dhisi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloon go'aansanay in guddiga difaaca ee baarlamaanka uu soo saaro, sidoo kale uu la shaqeyn doono, kala shaqeyn doono sidii loo horumarin lahaa ama aan ugu wada shaqeyn lahayn sidii dalkani ku gaari lahaa nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash. Sidoo kale loo dhisi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd ciidanka cirka iyo ciidanka badda iyo ciidanka dhulka, dhammaantooda sidii lagu dhisi lahaa iyo qeybahooda kala duwan. Waxaan rajaynayaa waqtiga dhow in annaga iyo guddigaba aan booqan doonno qeybaha iyo talisyada qeybaha ay ka joogaan dalka gudihiisa, insha Allahu, ama ha noqoto maamul goboleedyada, qeybaha sektarada maamul goboleedyada, ha noqoto gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa annagoo wadajir ah oo gacmaha is haysano inaan guulaysano. Guuli, barwaaqi, bashbash ayaan shacabka Soomaaliyeed u rajaynaynaa meel walba dunida ay ka joogaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in sidan oo kale xisaabtankan oo kale in wax laisweydiiyo, taas waxay ku tusinaysaa in dowladnimadii ay soo laabatay, in horumar aan ka gaarnay dhanka siyaasadda iyo isla xisaabtanka. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa guddiga difaaca ee golaha shacabka.
Guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa qorsheynaya in ay soo indhaindheeyaan oo ay soo kormeeraan xeebaha iyo xerooyinka waaweyn ee ay Soomaaliya kaga sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Cabdulaahi Cali Maxamed oo ka mid ah dadkii sida xun ugu dhaawacmay qaraxii sanadkii hore ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa ka dalbaday ummadda Soomaaliyeed in gurmad bini-aadannimo lala garab istaago. Wariyahayaga Cabdifataax Macali Nuur Qays ayaa la kulmay, warbixintaana inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Haddii wax laiga bedeli karin meesha hadda aan fadhiyo laiga bedelo, shaqo kale oo nolosheeda aan ku maaray la ii sameeyo. Buuqaani jaamkan hadda dhagaha waxba ka maqlo, ayaga maskaxdaana jug gaartay, dhagaha waxba ka maqlo. Saasay taana hoonkii habeenkii kama hurdo, kaniiniya cabaa habeen walba.
Cabdilaahi Cali Maxamed waa aabba leh lix carruura, wuxuuna ka mid ahaa dadkii sida xun ugu dhaawacmay qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanad ka hor ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Cali waxa uu hadda goob yar oo ganacsi ku leeyahay isgoyska Zoobe, meel aan sidaa uga fogeyn halka uu ka dhacay qaraxaasi oo uu markii horena ku dhaawacmay, isagoona sidoo kale ku waayey xaaskiisii uu jeclaa. Cabdilaahi sida idiin muuqata waxaa dhaawac xoogan uu ka soo gaaray qaraxaasi, waxaana wada gubtay oogada jirkiisa, iyadoona dhaawaca ugu daran uu ka gaaray madaxa sare ee jirkiisa.
Magacayga waa Cabdulaahi Cali Maxamed Aadan oo joogay isgoyskan Soobe. Asiga iyo lamaanihiisa, reerkiisa, ciyaalka hooyadooda ay iskala wada shaqaysanayaan meeshaan taagana, halkaanaan ka wada shaqaynaya, laakiin laba shay baan kala gadayna. Ani baqaashkan waxaana dul taagnaa, ayadan waxay gadaysaa caanaha geela, laakiin waa is ag fadhina, laba qofood isku dhowa, mar walba wada sheekato, wada hadlo, wada ganacsadaan. Marka alxamdulilah, dhibkii dhacayna wuxuu iga saameyn ugu gaarsiiyey reerkii oo meeshay ku dhimatay, anoo dhibkaan iga muuqda uu saameeyey. Dhaawacaan jirkoo dhan baa, gacmaha, madaxa, dhabarka, jirkoo dhan buu saameeyey.
Sida idiin muuqata, Cabdulaahi Maxamed wuxuu ii sheegay in hadda lagu leeyahay lacagtii korontada iyo biyaha gurigiisa. Sidaad u jeedaanna telefoonka aan gacanta ku hayo, wuxuu ii sheegay in mid ka mid ah shirkadaha koronto soo dallacday lacag dhan $32 oo uusan awood u lahayn inuu iska bixiyo, maadaama uu halkan ku haysto ganacsigan yar. Cabdulaahi Cali Maxamed waxaa weli rajo ka qabaa inuu shaqadiisa sii wato, maadaama uu aabbe iyo hooyo u yahay carruur rajo ah, kuwaasi hooyadood uu ku waayey qaraxaasi.
Alxamdulilah, nolosheedana waa isku filneed, waa isku maareynaa. Maantana meeshaan taagana miis yar baa waxay loosay dhinaca wax ku soo gaartay, waayo noloshii yaaba cariiri soo gashay. Waxyaabaha yaryarkaan ganacsana nolosheeda waan ku maareynayaa, laakiin caqabadaha yaas waxay ka mid ahaa sida baabuurtan jaamka, buuqoodii, hoonkan malayacni loo yeerinaayo, xabadaha malayacni loo ridaayo. Qof waddo fadhiyo kolley dhibkiisa waa dareemi kartaa in meesha uu ku adkeysan karin. Hoon baa iska qaylinayo, baabuurta waaweyn, lug baa banjareys, marmaran fadhiga ka kaca oo istaagaa, ilaan qarax ayaan ogahay, waxay meesha ka dhacayaan ogahay. Baabuurta markay soo baabuur waaweyn oo alaab tankooda ka badan saaran baa lugta iska banjaraysa. Markay banjartay qof fadhinaysa malaan, dadaa soo ordaayo. Maraan ka kacnaa, alaabtaan fiirinaa, maraa istaagnaa, quraxda iyo daladan yaroo meesha ku taagan baa habeen maalintii oo dhan baa hoos fadhiya. Saasay taana maanta 12-ka quraxda igama difaaci karto, ilaa iyo 7 sac ay gaarsiina, 7 sac mar haddii la gaarana dhabarka iga soo qabsanaya. Saasay tahay ilaa iyo habeenkii 3 saca meesha fadhiya.
Ugu dambayntii, Cabdulaahi Cali Maxamed ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in ay u abuuraan shaqo midan dhaanta, isagoona sheegay in dhagaha uusan si fiican wax uga maqlin, maskaxdana jug uu ka qabo, maalinkiina waddada ciriiriga uu fadhiyo, isagoona sheegay inay usii dheer tahay hurdo la'aanta habeenkii.
Meeshaan waa nacay shaqada, meeshaan aan ku fadhi waa nacay. Haddii wax laiga bedeli karin meesha hadda aan fadhi laiga bedelo, shaqo kale oo nolosheeda aan ku maaray la ii sameeyo, ganacsi weyn oo waxaan ka heli kara la ii sameeyo. Meesha aan fadhiyo buuqaan jaamkan hadda dhagaha waxba ka maqlo, ayaga maskaxdaana jug gaartay, dhagaha waxba ka maqlo. Saasay taana hoonkii habeenkii kama hurdo, kaniiniya cabaa habeen walba, xoqitaanka ay dheer weli boogtay maraysan, sanad way ka soo wareegtay, waxna shalay la yihiin. Waa halka mar aan wax ka dalbaday in faraha ma laabmaayaan, ma laabmaayaan, ma shaqaynayaan. Meesha aan fadhi waxaan u fadhiya nolosha guriga, waa nolosha guriga. Meesha aan qof maanta cumrigaa inta ka dhiman anaa reerka ay ku difaacaya dhehaysa ma jirto. Inaan dadka dhibana ma rabo. Halka maroo keliya aan codsado waaye in meesha aan fadhiyo wax laga bedelo oo ganacsi yar kale oo kan ka weyn oo ugu yar nidaam leh la ii sameeyo bas, intaasaa ka codsan. Furaha 5010621 waa furaha 5010621.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Degmada Burtiinlana waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay in madaxweynaha Puntland ee 2019-ka uu noqdo nin aanan ka imaanin dalka dibaddiisa. Wariyahayaga Jaamac Cali Jaamac ayaa nooga soo waramay magaalada Burtinle.
Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen nabadoono, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu taageerayay in Puntland madaxweyne ka noqdo musharax daljooga. Kulankan ayaa dadkii kasoo qayb galay waxa ay si weyn u taageereen daljoogta, halka ay kasoo horjeesteen qurbajoogta, waxayna sheegeen in dhibaatooyin badan ay qurbajoogtu dalka u geysteen.
Waxaa koosgareeyey in madaxweyne kaste oo markuu qabto sanadkii Cabdullaahi Yuusuf markii laga gudbo iyo Cadde Muuse oo aan dalka isaga laftiisu qayb ka tegin, in ay qabaa'iladii garan waayaan. Waxaa dhacday nin wasiira inaan u tegey aniga shakhsi ahaantaydu oo hadda reer Puntland ah, inuu garan waayey dad badan oo faamiliga. Markaan uga sheekeeyey qabaa'ilada Puntland degan intay kala yihiin, uu fahmi waayey. Waxaa koosgareeyey marka aqoon la'aanta. Qofku markuu dalka ka tago wax badan buusan garanayn. Marka aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa in aan qurbajoog looga baahnayn Puntland.
Kowska dhulka jooga wuxuu garanayaa xaquuqdii lahaayeen maatida iyo shacabka, waxay dhulka ku lahaayeen, waxay dadka ku lahaayeen. Laakiin mid ka yimaada garamayo. Wuxuu wataa boorso ayuu wataa, laakiin boorsadan ma soconayso maaha, waa midda adiga kugu fashilmaysaa, laakiin shacabkaaga iyo maatadaada kugu dirasaa.
Qurbajoogta waddankeenni way gadatay oo nin baa imaanaya, musharax buu isku soo sharaxaya asagoo waddan shisheeye jooga. Ma rabtaan qurbajoog?
Qurbajoogta siyaasiyiinta ah laguna taageerayo siyaasiyiinta daljoogta ah, kuwaasoo la arkay dhibaatooyinkooda iyo qaabdhismoodkooda iyo qaabkay u shaqaynayaan iyo shaqadooda lasoo arkay, noqday kuwa aan ka turjumayn danta ummadda iyo dalka, wadaniyada aan ka turjumayn, noqday kuwa u soconaya danahooda gaarkaa iyo dowladaha ay ka yimaadeen oo shisheeye danahooda ka turjumaya. Kuwaas wey kuwaanu ka soo horjeedno.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa danaysiga siyaasadaysan. Markaan leenahay danaysan siyaasadaysan, waxa weeye qofku isagoo aan diblomaasi ahayn ama siyaasi ahayn buu wuxuu imaanayaa dalka isagoo siyaasad sheeganaya. Dabcan dhafooradayaga ka muuqataa taas, dalkayaga iyo dadkayaga ka muuqataa. Maanta waa qaylinanaa, laakiin waxaan dadka ugu bishaaraynayaa wax kasta waqti bay leeyihiin. Waxaynu joognay dadkan inta yaryar maalinta waaweyn iyadoo qabqablayaal dalka haystaan. Saaka lama hayo. Waddanka way ku nool yihiin, laakiin lama hayo. Waxay ogaadeen wacyigooda in la dhaafay. Marka diaspora waqtigii ay waddanka maamulayeen waa la dhaafay.
Ugu dambeyntii abwaanadii kasoo qayb galay kulankan ayaa suugaan ku cabiray dhibaatada ay qurbajoogta u geysatay dalka.
Puntland waxay rabtaa baan hadda ka hor ku soo dhoweeyey, way bariiqatay, baaqiga ka haray nin badbaadin kara. Puntland waxay rabtaa nimaan dibad u bixinoo baasaboor lahayn. Puntland waxay rabtaa nimaan boorso wadan oo aan badaha gadan oo aan bari nabcayn oo aan Mudug burburin oo Karkaar bahdilin.
Bulshooy kama dhuuman wadankayga dheemanka, dhibaatiyo khayrba asagaan ku soo dhex jiray. Tacliinta markaan dhammeeyo dhaliila tiray, markaan rabay dhayda dambaarkiisa inaan dhamaa, dhibtaan maxaa keenay dheeftiisiiga handaday. Waxgarad baa jooga ehey wiilal iyo gabdhaba, tacliinta dhammeeyay oo aan dhaliil lahayn. Dhirtiibay beereen, dhagixiisibay dhiseen. Bulshay qurba joogi wadankeenna ma u qalmaan. Bulshay qurba joogi wadankeenna ma u qalmaan. Bari hadduu joogo biri buu ka dhoofayaa, dhibtiisiyo dhagarti adigay ku dhibahayaan. Bulshay qurba joogi wadankeenna ma u qalmaan.
Kulankan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee lagaga soo horjeedo musharaxiinta ka timid qurbaha oo ayagu Puntland maamulayay kadib markii uu ka tegay Puntland Allahu raxmadee Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Jamac Jamac, Somali Cable, magaalada Burtinle.
Kulan ay isku baranayeen guddi loo magacaabay isxilqaan inay dib u dayactiraan madbaxaddii qaranka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ahaa mid ololaha isxilqaan ee maktabadda qaranka loogu sameynayay guddi dib u eegis ku sameeya islamarkaana ka shaqeeya dhismaha iyo qorshaha guud ee maktabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Wasiir Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jaabir, iyo mas-uuliyiin.
Ka socotay Midowga Ardayda Soomaaliyeed iyo Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed. Sidoo kale kulanka ayaa qayb ka ahaa bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana waxa uu ahaa kulan lagu sameynayay guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya arrimaha maktabadda. Kulanka doodwadaaga ahaa ayaa siyaabo kala gedisan waxa ay uga hadleen dadkii kasoo qaybgalay iyo mas-uuliyiintii goobta ku sugnaa, iyadoona kulankani guud ahaan lagu qaadadhigayay arrimaha maktabadda qaranka iyo sidii laga yeeli lahaa waqtigan, maadaama ahmiyad weyn ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed shaqaynta maktabadda qaranka. Ugu horeyn kulanka marka uu soo gabagaboobay ayaa shir jaraa'id oo wadajira waxaa qabtay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Cabdulle Jaabir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ugu horeyna waxaa hadalka ku hormaray gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Iyo barnaamijka isxilqaanna ay wasaaradda waxbarashada dardar gelisay, bilowday, sidaad arkayseen shamiintooyinkii la dejinayey. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay kaalintoodana qaadan doonaan, islamarkaana dhismahan si isxilqaana oo bulshada hormuud ka tahayna dib loogu dhisi doono. Arrintaas ayaana u joognay maanta sidii looga tashan lahaa, guddi farsamona loo saaray. Mudan wasiir, aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinayna, waa mahadsantahay.
Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Masar Cabdiraxmaan Cabdulla Jaabir.
Soomaaliyeed barnaamijka isxilqaan qaybtiisii maktabadda inay bilaabatay, guddigaana ay yihiin guddiga ka shaqayn doona. Waxaan aragnay in alaabtii la soo dejiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga soo jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii joogaan caasimadda iyo haddii joogaan gobollada, in ay ka qayb qaataan barnaamijkan. Waa barnaamij aan ugu hiilinayno dalkeenna iyo dadkeenna, waa barnaamij aan ugu abuurayno mustaqbal ee ubadkeenna Soomaaliyeed. Meeshaan maanta aan taagannahay waa meel runtii baahi u qabaan kumanaan kun oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbarta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa meel aan isleenahay haddii ay hagaagto, ay dhisanto, ay ka faa'iidaysan doonaan dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo barnaamijka inaad ka qayb qaadataan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof walba oo Soomaaliyeed oo barnaamijkan ka qayb qaatay. Waxaan rabnaa inaan si waddankeenna u dhisanno mutadawacnimo ah, waddankeennana inaan ku horumarino annaga xooggeenna iyo caqligeenna iyo muruqeenna inaan ku horumarino. Waan rajaynaya.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa wada howlo lagu dardargelinayo in dib loo soo celiyo bilicdii iyo kaalintii ay lahayd maktabadda qaranka oo darka ka baxday 91-kii kadib burburkii dowladdii milatariga. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Kulan ay magaalada Garowe ku yeesheen qeybaha bulshada rayidka ayaa waxaa laga soo saaray arrin la xiriira in madaxweynaha 2019-ka ee Puntland uu noqdo musharax aan qurbajoog ahayn, sida uu warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Sharmaake Cabduqaadir oo Somali Cable Garowe uga soo warama.
Kulan ay iskugu yimaadeen saraakiisha ciidamada Puntland, ururada haweenka, dhalinyaro, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxa ay cod dheer ugu soo horjeesteen musharaxiinta qurbajoogta, iyadoona isla kulankaasi lagu taageeray daljoogta. Kulanka ayaa inta uu socday looga hadlay xaaladda ay Puntland ku sugan tahay iyo cidda ay u baahan tahay inay majaraha u qabato 5ta sano ee soo socota. Waxaana halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo waxgarad.
Barnaamijka qurba joogta ee ay ka sharqamiyeen oo ay soo dhigeen meesha khatarteeda ayuu leeyahay, waayo nin baasaboor dal kaleeto wata talada masiiriga ah ee dadkan danyarta u badan oo meel kasta ka daalay, aniga kolley caqliyan maskaxdayada yar haddaan ka hadlo, aniga kolley inaan lagu aamini karin baan qabaa. Waxaa loo baahan yahay ninka qurba joogta ah oo caymisbeeleedkaa kula wadaaga oo dalka ka cararay oo dal shisheeya baasaboorkii soo qaatay oo u soo dhaartay oo adiga doonaya inuu habeen dhex kuula joogo, oo haddii ay dhibaata kugu dhacdo doonaya inuu tigidhka goosto, diyaaradda kaa raacday, dhibaatadii kaaga cararo. Waxaa dhaanta qof waayeel ah oo indhala oo la taliya ag fadhiyo oo dhibaatadii dalku saamaynayso ayaa kan qurbo joogtaa dhaama talada masiiriga ee dalka in loo dhiibo.
Laakiin waxaa loo baahan yahay dalka, dadka, dalka iyo dadka in lagu hogaamiyo maskax caafimaad qabta iyo ka lixiima, micnaha wax dad u naxaya oo dadka u naxaya waa inay hoggaanka ay qabtaan.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan xafladdan sharafta leh oo runtii taageerada u muujinaysa Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi inaan ka soo qayb galo.
Inay doorkooda qaataan oo ay dhahaan: annagu waxaan u baahannahay nin dalka iyo dadka wax nala og oo dalka wax nagala qaban kara. Markii aan dooranno qof ka imaanaya dalka dibaddiisa ama waddamada Scandinavianka ama Maraykanka ama waddamadaas la yidhaahdo aan dooranno, dalkeena waxba kama oga.
Haddaan marka wixii la soo maray iyo silicii ay qurbajoogi la soo marisay ayna ka gaashaaban, ku xisaabtamin, xusin, waxaynu noqonaynaa ummadaan aragti lahayn, ummadaan Waddani ahayn, ummad haddii Ilaahay kuu roo yahay hadba ninkii boorsa dabad kala yimaada uu taladeeda iyo tilmaanteeda bixiyo.
Wallaahi waa loo badiyey buuri. Horta maanta waxaa loo badiyey oo laysku raacay meel kastoo la joogo nimanka la yidhaahdo qurba joog ama diyaas bare. Anigu qurba joogta iyo diyaas waa isku midna waa kelmad Ingiriisa, midna waa kelmad Soomaaliya aan u qaatay. Waxaa loo badiyey in waxaa nimankaa waxaa la isku raacay in la daayey, inay yidhahdaan la daayey ama ha ka dhasheen dadka iyo dalka ama ya ka dhalan. War qurba joogay na daaye in la yidhi wala loo badi wey. Hooyaday dhilahay wala waa loo badiyey, wala muxuu yidhi qurba joogay na daaya, waa laydi badiyey.
Xaaladda hadda lagu jiro kama sabata bixin karo nin 90-kii iyo 80-kii dalka ka tegay oo 30 sano dalka ugu dambeysay ka hor oo looga sheekeynayo. Dalku sheeko maaha. Nin waxaa la rabaa dadkiisii ku nool yihiin, hooyadii, aabihii, faamilkiisa, xaaskiisii, og dhibaatada halkan ka jirta iyo nin xaaskiisii iyo ciyaalkiisii. Anugu hadda arday baa ardada hadda waxaa ka mid ahay jaamacada hadda dhameeyey. Baahidaydii weli qof buuxiyey ma hayo.
Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa waxa ay booqasho ku tageen mashruuca ballaarinta biyaha ee ka soconaya duleedka magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga Faysal Fiifo oo nooga soo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Xubnahan xildhibaanada oo ka mid ah guddida joogtada aqalka golaha odayaasha guurtida ee Somaliland ayaa xilli hore oo saaka gaadhay xarunta guud ee wakaalada biyuhu ku leedahay magaalada Hargeysa iyo goobo muhiima oo ka mid ah goobaha uu ka socdo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, si ay ugu kuurgalaan xaqiiqda dhabta ee mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo xilligan si weyn shacbigu u naawilayeen midho dhalkiisa sannado badan oo si taxnaa u soo socday. Waxaana ugu horeyn xarunta guud ee wakaalada biyaha Hargeysa ku soo dhoweeyey xildhibaanada, islamarkaana ku qaabilay Maxamed Cali Daarood, maariyaha guud ee wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, oo ay welinayaan xubno ka mid ah injineerada wakaalada iyo sidoo kale xubno ka mid ah horjoogayaasha iyo sidoo kale madaxda hay'adaha caalamiga ee xilligan ku fogan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Saacado badan oo kulanku taxana uga soconaya halkan oo xarunta guud ee wakaalada biyuhu ku leedahay Hargeysa, islamarkaana warfidyaanadu ka ahayn dibajoog, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidyaanka sharxaad kooban ka siiyey ujeedada socdaalka xildhibaanada iyo sidoo kale waxyaabihii ay iska xog waraysteen Maxamed Cali Daarood, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, isagoona uga mahad celiyey socdaalka ay ugu kuurgalayaan soo ogaanshaha xaqiiqda dhabta ee mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa.
Sida ah oo badidooda halkan ma joogaan Golaha Guurtida Somaliland waanu mahad celinayaa. Waxay halkan noogu yimaadeen iyagoo gudanaya waajibaadkoodii dastuuriga ahaa, waayo raggay shacabku soo doortaan ee afka shacabku hadla waa iyaga. Marka annakana mid ay naga caawinaya markasta waxa weyaan xogta saxda inaan u gudbino, xogtaa saxda aan u gudbinaynana inay la wadaagaan shacabka halkay wax marayaan, oo runtii xaggii wacyigelinta iyo daahfurnaanta mashaariicdaba qayb weyn ka qaadanaysa. Marka aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo halkan inala jooga madaxda hay'ado kala duwan oo ka shaqeeya mashruuca biyaha Hargeysa.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Injineer Khaliif oo ka mid ah xubnaha injineerada ee xilligan ku fogan ka talinta mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa.
Imika socda magaalada gudaheeda markaynu soo noqonno waxa weeyaan imika hal mashruuc baa socda, midna dhowaan buu bilaabmaya haddii Allahu yidhaahdo. Markaa ka socdaa wuxa uu yahay si ambaqaadka mashruucaa soo socda marka la dhiso meelaha aanu gaadhayn ayaa la doonaya in la sii gaadhsiiyo, oo meelaha taag oo dhan baa lagaga sii bamgaranayaa biyaha. Markaa barkadihii intoodii badneyd waa la dhisay, waxoogaa yar xaalxaal yar iyo wax kale ayaa u hadhay. Bibeka intiisii badneyd waa la dhigay, qudhiisa waxa uu harsay muddaa u harsan ilaa sanadii waxoogaa dambe inuu socdo ayaa laga yaabaa.
Keliya xildhibaanadu halkan kuma ekan oo waxay mar kale u jahaysteen Dhanka waqooyi ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Geed Deeble oo in ka badan dhowr iyo 20 kilomitir Hargeysa u jiray, islamarkaana ay ka soconayso qaybo ka mid a shaqada baaxadda leh ee ku aadan mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, gaar ahaana dhisidda barkadaha kaydka biyaha. Waxaana xildhibaanadu mid mid u soo dul istaageen dhismayaasha soconaya halkaasi oo shirkadaha gacanta ku haya dhankooda xildhibaanada sharxaad ka siiyeen. Waxaanay sidoo kale xildhibaanadu soo mareen qorshihii hore ee ilaa hadda shacbiga Hargeysa ku dhaqan qaybo ka miday ay biyaha ku helaan ee isla deegaanka Geed Deeble. Waxaana halkaa gunaanadkii ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda gacanta xilligan ku haysa dhismaha barkadaha kaydka deegaanka Geed Deeble iyo xubno ka mid a xildhibaanada guddida joogtada ee aqalka golaha odayaasha guurtida oo si weyn uga markhaati kacay ilaa hadda qaabka qurxoon ee u soconaya mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, iyagoona tilmaamay in shaqadani tahay mid si weyn shacbigu uga dhexli karaan maxsuul buuxa oo sannado badan ay ku tamariyaan, islamarkaana Hargeysa biyo ku filan ku hesho.
Walaal, waxaan joognaa biyo soo saarkii Geedeeble ee cusbaa. Halkaa waxaa inooga muuqda iminka jiingadii la saarayey iyo qori iyo birihii waaweynaa lagu xidhayay ruufka, saqafka sare. Iminkana waxaa inaga dambeeya generator, muxuu ahaa, dhismihii generatorka ama mashiinada ee soo saarayay biyaha. Annagu iminka shaqada waxaanu bilownay bishii February ilaa 2deedii ayaanu badnay. Iminka 9 bilood meelaha ayaanu hawsha wadnaa, meel si fiicanna way noogu socotaa.
Guddida joogtada ee golaha gurtida ayaa maanta waxa ay booqatay biyaha Geed Deeble, qaybta cusub ee hadda la wado dhismaheedu, qaybtaasoo si fiican hadda u socota, aan dee welina dhammaanin. Marka si fiicanna dee aan u kormeeray qaybaheeda. Runtii dadku waxay odhanayaan biyo un magaalada hala keeno, laakiin biyuhu dee waxa weeye way dhib badan yihiin dhulkaanu aragna soo maray.
Maanta waxaanu booqannay mashruuca biyo soo saarka ee duleedka magaalada Hargeysa ku yaala, Geedeeble, biyo shiinaha. Markaa mashruuc cusub baa lagu soo kordhiyey oo xagga horehaadle ka imanaya. Markaa kan waa kii cusbaa, kii hore kule sawirada ku arki doontaane Geedeeble ee biyo shiinaha kaa waan soo eegnay. Kan iminkaaynu joognaa waa dhismihii cusbaa ee lagu kordhinayey biyaha caasimadda Hargeysa lagu xoojinayey.
Mashruucii waxaanu tagnay ceelkii biyaha ee shaqaynayey iyo ka qabyada ee soconaya labadaba. Mashruucan soconaya qabyada hadda aan dul taagannahay, kan shaqadiisi gacanta lagu hayaa sidaa noo muuqatay inaad arki doontaan. Sidaa uu sheegayey injineerkii gacanta ku lahaa, gacanta ku hayeyna, warkiisi wuu nagu siiyey, waana ku qanacnay, annagu waanu aragnay. Soomaalida waxay ku mamada waxay indhagooyaan bilka gooyeen indha arkaan. Waa hawl shaqo u baahan oo tac u baahan oo taageeris u baahdan.
Waxaa weeye iminka injineeradii baanu la socnaa iyo dadkii oo dhan, kormeer baanu ku soconnaa. Waa guddida joogtada ayaa iminka maraysa, waana barnaamijkaasna qoranna waanu keeni doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable, si gaar idinka imaanayay stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga saaxiibadii warka igala qayb galay dhammaanta iyadoo isku duuban waxaa idinku dhaafeen intaan dib u kulmi doono hadduu Eeba ogolaado warka mid lamid ah. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.